Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ajay Devgan filimkiisa Raid waxaa la sheegay Raid 2 in lagu dhex daawan doono promodiisa ama goosgooska yar filimka Sikandar markii tiyaatar la saaraa toddobaadka dambe. Sidaa darteed marka labada saaxiibada Ajay Devgan iyo Salman Khan mar kale isgarab istaagi doonaa, sida warbaahinta Hindiya ee daabacayaan. Sida qorshaha uu yahay, filimka Raid 2 waxaa la daawan doonaa 1da May ee sanadkan ee la daawan doonaa 2025. Ajay Devgan teaserka filimkan wuxuu ugu talagalay in lagu dhex daawado akhyaare filimka Sikandar oo 30-ka bisha Maarsi soo baxayo, sidaan ka warqabno. Kadibna waa shaleemada lagu daawanaya markaas promada ama goosgooska yar. Kadibna 2da Abriil markii ay tahay maalinta dhalashada Ajay Devgan, maalmo kadibna goosgooska Raid 2 caadi digital lagu soo fasaxa ama YouTube-ka la soo gelin doona ama internetka, sida haatan lasoo daabacayo. Filimkan Rajkumar Gupta wuxuu ka yahay director, waana qaybtii labaad filimkii Raid ee sanadii 2018 Ajay Devgan sameeyey, hit ahay, ganacsigiisina 100 karoor ku dhawaaday. Markaan baasha waa kulushay, saaxiibayaal, sababtoo Deshmukh ku jira filimka laadarka ah. Dhinaca kale Vaani Kapoor waxay ka tahay atirisho koowaad, halka Ajay Devgan producerada uu qeyb ka yahay. Panorama Studio iyo sidoo kale T Series waxbay ka maalgelinayaan. Ajayna wuxuu ku kalsoon yahay dabcan goosgooska kooban oo kasoo bandhigaa filimka Raid 2 in qof kasta uu keeni doono, gaar ahaan waxaa la dhex faceka face offka dhex mari doona asaga iyo Deshmukh ayaa filimkan loo daawan doona. Marka Devgan nasiib wacanaan leenahay, Salmaan Baayina saaxiibkiisa uu garab istaagay, saaxiibayaal. Dhinaca kale Jaat hadalhayntiis cirkee sii gasha, sababtoo actorka lagu magacaabo Vineet Kumar Singh oo aan la buunbuunin laakiin jileenka u saaxiibka ah ayaa doorkiisii lasoo bandhigay. Laadarka filimkan uu ka yahay laadarka weyn waa Randeep Hooda, sidaan sheegnay. Laadarka labaad ee ku xigay Qamarja Abiis waa Vinay Kumar Sinha oo doorkiisa daawadayaasha qamada shaashada ku matala lagu magacaabo Samulu. Odaga waxaa loo sameeyay asoo soo socdo, xarakoonayo, bir weyn muu gacanta ku wataa, intuu dadka laayo kadib meel fadhiisanayo oo dhahaya "Magacayga waa Samulu." So waxaa rakeena cuniga caadi ma aha. Beryahana Vinay Kumar Singh wuxuu helay ciwaano, sababta filimkii xitaa Java ku jira Vicky Kaushal saaxiibkiisa uu ah ninkii dabcan la dilayo kamid ah tiimka ugu dambeeya Ultimate la dilaa, doorkiisa lagu amaanay. Saa darteed marka Jaat sanad walwara u yaalo, sababtoo Vinay Kumar Sinha iyo Randeep Hooda geesaha ka geli doonaan, asigana keligiisa hogaamiyey kay gabdho fara badana kula jiraan. Mashruucan Gopichand Malineni director ka ah, waa action packed. 22-ka bisha Maars, sabdigii nagu soo fool, laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Sidoo kalena 10-ka bisha Abriil la daawan doono. Aragtidiina ka dhiibta marka hadaa daawateen fari wax yar ee macaan laga soo bandhigay 37 second oo Vinay Kumar Singh doorkiisa Samuulu u qaase, innaba caadima wale. Jaat waxbuu soo wadaa, bal aan sugano. Dhinaca kale Ram Charan la sheegay Akshay Kumar inuu kula biiray filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo Priyadarshan dabcan director ka yahay. Kan waa horror comedy, cabsi iyo shactari isku jiro. Sidaa darteed Ram Charan waxaa la sheegay tiimkan uu garab istaagi doonaa, wuxuuna ka noqon doonaa muuqaal yaroo marti ayuu ku yeelan doonaa, sidii lasoo daabacayo. Dhankaas iyo Jaipur jadwal ah waa lagu dhammaystiray. Hadda tiimkan waxay joogaan Hyderabad. Saa darteed marka global superstarka caanka ee Ram Charan ayaa tiimkan garab istaagi doono. Weliba waxaa la arkay Ram Charan oo setka jooga oo akhrisanaya scriptiga lagu talagalay, weliba asigii director Priyadarshan xoogaa yara doodayeen ama waxbaa la fahansiinaya. Filimkan xiisaha badan wuxuu soo bixi doonaa 2da Abriil ee sanadka dambe 2026. Akshay Kumaran waxaa ku weheliyay Paresh Rawal, gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi, Tabu ku jirto, Rajpal Yadav, ninkii ah Jisshu Sengupta Manlod kusoo biiray iyo shakhsiyaad kale. Kan waa horror comedy. Marka Ram Charan iyo Akshay Kumar shaashada kasoo wada muuqan doonaan, maxaa ka xiisa badan, saaxiibayaal? Dhinaca kale Prithviraj Sukumaran ayaa sheegay filimka L2 ama Empuraan markuu kusoo darayay gabadha lagu magacaabo Nikhat Khan inuusan ogeynbo in Aamir Khan ay walaala yihiin. Sababta wuxuu waxaan u baahday audition casting u baahday dan tijaabadii kusoo baxday filimka iyo duubta, laakiin hadda wuxuu leeyahay warbaahinta waxay ii sheegeenbo in gabadhaneeta Aamir Khan walaale ay yihiin. Prithviraj Sukumaran filimka Empuraan ama L2 asiga wuxuu ka yahay director, hogaamiyaashana qayb uu ka yahay. Sidoo kaleetana waxaa hogaamiye koowaad ka Mohanlal. Haddaba gabadha lagu magacaabo Nikhat Khan baryahan shaashadaha kusoo laabanaysaa, filimkii Pathaan ay ku jirtay ayadoo ku matalaysa Shah Rukh Khan, dad gaban kamid ah familkiisa ama soo korisay ayay kamid ahayd. Haddana filimkan Empuraan goosgooska kasoo muuqata door adag ayay ku leedahay, sida shaaca laga qaaday. Xitaa Nikhat dadka kahor waxay kasoo muuqatay Mission Mangal oo Akshay Kumar dabcan hogaamiye ka ahay. Ajay Devgan filimkii Tanhaji uu sameeyey ku jirtay. Haddana wuxuu dhahay Prithviraj Sukumaran gabadhan wuxuu dhahay aniga waa la ii keena filimka, testiyan ka qaaday, way jashowdha, xitaa ma ogeen uu ka dhawaaji Aamir Khan walaashiis inay tahay. Markii dambe la ogaado uu ka dhawaajiyay. Sababtan waxaan u baahnaa qof casting directorka ii keen u dhahay, gabadhan doorka kusoo baxday testiyan ka qaaday, waa lii xaqiijiyay inay doorka dili karta, anaa testi ka qaaday, kusoo baxday dhag. Wuxuu dhahay waa ii sameysay, laakiin kadib le waxaa la dhaw war ma ogid miyaa Nikhat Khan Aamir Khan dhalat? Aamir Khan dhalat agood kuma siino dhahay filimka. Aniga waxaan kusii dhahay sidee u jisha muuqaalka kooban ee filim ku leedahay in 100% ay ka baxsatay. Filimka Lucifer 2 goosgooski laga soo bandhig waa ka hadalna, caadi ma ahan, saaxiibayaal. Toddobaadka dambe uuna soo baxaa 27-ka bisha Maarso. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii ahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, filimkiisi waa wada shaqa ahaan waa Ram Pothineni, filimkiisa 22aad oo haatan loogu yeero Ram 22 ama Robo 22, director uu ka yahay Mahesh Babu B ninka lagu magacaabo. Shaqadiisu way socotaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu ninkan lagu magacaabo B Shetty directorkii wuxuu caan ku yahay filimkii Mrs Shetty Mr Polishetty uu sameeyey, oo dabcan hogaamiye ee ka ahayd gabadhii Anushka Shetty iyo actorkii Naveen Polishetty. Haddana projectigan shaqadiisu way socotaa. Waxaa la sheegay 34 maalmood oo isku xigtaa la duubaye. Haddana wax yarna siina ayaa tiimka film geli doonaa, kadibna shooting ayaa la amba qaadi doonaa. Waa mid kamid a filmada uu doonay kusoo laabta actarka caanka ee laga dambeeyo Ram Pothineni, oo baryahan xoogaa galab galab gale maadaama filimadiis ugu dambeeya ka fashilmeen. Gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse waxay ka tahay atirisho koowaad. Nasiib wacanaan Ram leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaara markii aan Dil Raju ayaa qorsheyn inuu sameeyo film multi star oo pan India movie noqon doono, directorna uu kaga dhigaya ninkii sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, filimkii waxaa laleeyahay dabcan marka la fiirsho Dil Raju waxaa leeyahay Disaster uu sanadkan ku bilowday, Game Changer ka noqday, kadib wuxuu kusoo laabtay Sankranthiki Vasthunam. Hadda filimo kala duwan soo wada, waxaa kamid ah filimka Nithiin uu u sameynayo ee lagu magacaabo Thammudu, laakiin waxaa le hadda wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo filim, daawadayaasha qiimaha badan, multi star oo weliba action packed ah. Yaa directorka mataqaaniin? Ninkii Haneef Adeni oo Marco sameeya filimkan directorka ah. Wuxuu noqon doonaa pan India movie, lacag fara badanna waa la gelin doonaa. Dil Rajuna wuxuu sheegay atooryaal waaweyn filimkan uu kusoo dari doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka atoorayaasha waaweyn filimkan lagu soo darayo iyo qaabka shashada u qaybsan doonaa. Marka Haneef Adeni after Marco waxaa le markuu sameeyey wuxuu noqday director weyn, markaana Dil Raju lacag ka qaada si uu u sameeyo film action packed ah waan indhaha laga qaadi karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa director Gabo ee Murugadoss. Baryahan waxaa waaye warbaahinta asaa haysto maadaama filimkii Sikandar dhowaan uu soo bixi rabo. Then Sikandar kadib maxaa u xigaala? Ninkan Ghajini 2 uu sheegay qorista inuu sii wadi doono sheekada, kadibna uu mar dhow bilaabi doono sida uu shaaca ka qaaday. AR Murugadossna waa director cabqari ah laga dambeeyo. Sidoo kaletana Ghajini iyo Holiday sameey dhanka Bollywood markii la joogo, koonfurna waaba laga dambeeya. Ninkan filimada uu sameeyey innaba caadi ma aha. Haddaba Sikandar waa filimkiisa afraad oo Bollywood uu sameeyo. Haddana wuxuu sheegay after Sikandar inuu gudageli doono, saaxiib yaal, Ghajini 2 oo scriptiga uu dhammaystiri doono. Then wuxuu sheegay markuu sheekada qoristeeda dhameeyo inuu la wadaagi doono Aamir Khan. Weliba wuxuu dhawaan waxaa kulan ka dhawaaday Sitaare Zameen Par maruu duubaa setka filimkan u tagu dhahay, waxaan u bandhigu dhahay draftiga storyga uu akhristay, wuxuu yidhahay soo dhamaystir. Then wuxuu dhahay marka hadda waa dhamaystiri doona ayuu sheegay. Markaan dhamaystiro ayaan u dhiibaa uu dhahay saaxiibkayga Aamir Khan. Kadib markuu soo ogolaado okay u saaran, wuxuu dhahay shootingkan guda geli doona. Marka laga yaabo sanadkan dhammaadkiisaba in Ghajini 2 Aamir Khan uu ka howlgalo sida hadda muuqata ama sida directorkan warkuu u dhigay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani waxaa le filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay lacag waaliya ku qaadatay, 15 karoor ayaa la siiyey gabadhan si la xaqiijinayo, maadaama ay ka mid tahay atirishooyinka Bollywoodka koonfur Hindiya kuwooda ugu saameynta badan. Hadda waxaa le Toxic waa ku haysataa gabadhan, sababta ah 15 karoor is not easy, lacag saaran ma ahan oo ay ka qaadatay Yash iyo KVN Production oo filimka maalgelinaya. Haddaba waxaa leeyahay Priyanka Chopra Jonas filimka Rajamouli iska leeyahay suldaanka la wada ku qaadatay 30 karoor. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone Kalki waxay ku qaadatay 20 karoor. Haddana waxaa le Kiara Advani filimka Toxic waxay ku qaadanaysaa 15 karoor. War gabdhaha Bollywoodka koonfur waa u jaban yihiinbe, waxay sheegtaan waa iska siinayaan sida hadda muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa gabadhan u diyaarsan filimka War 2 oo ay la sameynayso Hrithik Roshan iyo sidoo kale NTR, kaasoo dabyaaqada sanadkan soo bixi doona ama 14-ka Agost soo baxay. Marka Kiara Advani alele waa shiid bixaysa haddee lacag intaas lee gacanta ku dhigtay, cidda bilkood waa dabari kartaa. Filimka ee soo wadane War 2na filim kale weyn, laakiin lacag 15 karoor qaadata wala caadi ma aha. Dhinaca kale, sawirkaana baraha bulshada haysto superstarka canka Rajinikanth wuxuu sawir la soo galay saddex director oo miisaanka culus ah. Kartik Subbaraj aad isugu fiican, hore wuxuu ugu sameeyey filimkii Petta oo blockbusterka ahay. Jailerna waxaa uu sameeyey Nelson Dilip Kumar. Shaati guduudka harwashka horta waa Kartik Subbaraj waaye oo Petta uu sameeyey. Ninka kaleeta geeska xigane oo dabcan waa Nelson Dilip Kumar, Jailer u sameeyey iyo Jailer 2na haatan u sameynaya. Ninka dhexda kula jirana waa directorka hadda shaqadiisa uu dhameeyay, filimku gacanta ugu hayo ee lagu magacaabo Coolie. Cid kalena waa Lokesh Kanagaraj. Saddex director oo miisaanka culus waa, saddexda waxay taageero u yihiin ninkan odaga Rajinikanth. Kartik Subbaraj filimkiisa ugu dambeeya hadda uu soo wado waa filimka Retro oo Suriya hogaamiye ka yahay, 1da May soo bixi doon. Laakiin labadan director filimada xiga ee soo wadaan odagana hogaamiye ka ee Coolie oo dhammaystiran oo masax la saaray 14-ka Agosto iyo Jailer 2 dhawaan uu guda geli doono oo Nelson Dilip Kumar iska leeyahay. Marka oda Jestole Tiimkiisu dhex ka gala sida hadda muuqato, ayadoo haatan hadalhayn ay ka jirto. Sawirkan aadaa loo hadlay dhankaasi Koonfur Hindi sidii loo wareejinayo, innaba caadi ma aha. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, maadaama sawirka magaalka uu qabsado, hadalhaynta uu qeyb ka yahay, annagana aan soo qaadanin akhyaareen. Marka sheekooyinkaas ugu xiisa badanaa soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanay Arshad Warsi iyo Preity Gandhi. Weliba Preity Gandhi filimkan hogaamiye ka wiilkan OTT-ga haysto, filimkiisa lagu magacaabo Ghamasaan, Arshad Warsi uu kula jiro, Jio Studio maalgelinaysa. Waxaa la sheegay International Indian Film Festival iyo sidoo kale Sundance Festival oo dhankaa Chandigarh ka dhaceyso in lagu soo bandhigi doono filimkan. Waxaa directorka Tanmay Dolia fariin adagu ka hadla arrimaha ciidankii, wuxuu ka hadlaa dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waxaa lagu magacaabaa Ghamasaan. Waxay u badan tahay filimkan in la saari doono shaleemooyinka kadib markii aad iyo aad loo ammaanay, inkastoo marka hore OTT lagu talagalay. Preity Gandhi wuxuu ku leeyahay door adigu ku leeyahay, waa askariga loogu talagalay in uu soo qabto ninka dakaa'idka burcadkan lasoo qaban karin, Maharaaj, oo Arshad Warsi uu matalay. Marka waxbaa ka dhici doona filimka Ghamasaan, Arshad Warsi oo laadar duurjooga burcad ah iyo sidoo kale Preity Gandhi oo askariga loo xil saara dowladda ee dhaha ninkan gacanta kusoo dhig. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal, mashruucan xiisaha badan. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.